DJ-ga waa taqaanaa, waa fataal, waa dadka muusiga iyo khamriga iyo waxyaabaha noocaasa. Dadka mataqaanaa Carabta waxay tidhaahdaa fanaan bacd alfataal. Rag buu soo hor fadhiisanayaa isagoo DJ wata. DJ-guna waa fataal wey, waa dadka muusiga iyo arrimaha iyo khamriga iyo dhilooyinka iyo waxa horta dadka waxaa ku shaqeeya weeye qofka DJ wata. Nacalaadigiiyo hooyadaaba ku yaala, afkarooc afkarooc dhalay oo dadna dhadig u ah, dhadiga Isaaq bidixda ka laafiyooda baad doonaysaa inaad hadashid adoo DJ Saxiba maalin kugu yidhiyo fucking one year baad TikToka ka maqnayd, DJ Saxio. Marka inaad tabta sida dumarka u suurootid, anigu waan qurux badnahay, anigu waan bari weynahay, anigu sidan waxaa inaad sida dumarka adoo bidixda ka laafyoonayo uunsi kaa urayo uunsi aryaa. Markaad hadashid, markaad hadlaysid, adeer, waa laguu kacsanayaa, nacalaa adiga iyo hooyadaaba ku yaale. Eeg sida dumarkaad u suurootaaniya oo adigoo uunsi kaa urayaad meesha soo fadhiisasa misaad nacnacnacnac. Taarta intaasaan kaga gudbaya. Cadaanka xaggaa isku aragta, adeer? Gaalada markaad lahayd Ingiriis dhaladkiyo waanu kuu dhagabeele, xaggaan kaa dhunkadaa markaad lahayd, ninkii aniguna birta ka asli jiray baan allow gacanta haygoyn, ninkii giib dilaan adeer, ninka gaalada layn jiray, adiguna dhalfadaad u jaqaysay sag my dick buu kulahaa. Intaa taa Ingiriis dhaladkii xaggaan kaa dhunkadaa, adaa rag la kaftami karaa? Boog boogi dhashay baa tahay niyow. Isaaq ceeb baad ku tahay iyo fadeexad. Misaad leedahay caynkan adoo fadeexada oo jilicsana oo fartaad qaadidba fadeexad, fadeexadaadii dhamanadaa gacmaha lagu hayaa, dhiiladaa timi, fadeexadaadiiba ummaddu suuqa la mari karay la'yeniyow. Raxmo yar iyo Fihimo quujaa ku soo eriida, markaasaa adeerkaa qoofilka soo jaray, Nuux Taani dacayda laalaadiyey, Nuux Taani adeer iyo Muuse ina Cabdidameer baad maanta lib ka dhiganaysaa oo afka ciidda loo daray oo la soo eryaday oo qoofilka soo jaray niyow. Haye, maxaad markaa doonaysaa rag kula kaftantid, adeer? Anigoo inta halkaa ka duulo adduunka gaal iyo islaamba gacanta
Farxaanow, isoo dhig.
Gaal iyo islaam baa anigoo gacantaydu gaadhay iyo adigoo 2023 2024 baa lo laguu celinaya niyow. Lodii gees geesa badanaysa marro kuu celinaysa, lo lagaa dhacay baa laguu celinaya, adeerow. Haye, lo lagaa dhacay oo Ciise Muuse kugu gebiyey oo gabi meel walba talaaloda geesa badane 2024 baa adeer reer lo kuu celinaya iyo Gudubiirsi lo kuu celinaya. Maxaad markaa igula kaftami kartaa niyow? Jilicsan yahay jilicsantu dhashay. Haye, ina Cabdidameerna adeer rag baa taa kursiga saaray. Nimankaa Habar Jeclo suldaankaagaa laga hayay, bariduu waran nagaga yaala, nacalaa adig iyo hooyadaaba ku yaala. Ordoo suldaankaaga barida waranka ka goo. Suldaankaagu ma gus buu yidhi? Maxaa horta barida kaga taagnaa suldaanka dhabanada loo xaale? Wixii barida kaga taagnaa walaa codkaa waan shidayaa isagoo le baridii waxay kaga taagay. Suldaanka magus baa barida kaga taagnaaba horta yidhi mise waran kala garan maayo. Suldaan Cabdilaahi baa la weydiin doonaa wixii barida kaga taagnaa. Taana intaasaan kaa leeyay, adeero, adigoo jilicsana oo boogta Isaaqa oo raggaagu uunsadaan oo labada nin Habar Awal ay isugu faanaan, uunsigayga kaa udgoon iyo xinahaygaa kaa qurux badan, wada DJ Subeer iyo DJ Saxi iyo Axmed Saki oo midho bidixda ka wada laafiyooda doonaysa qabiili qabiili dhalay oo Garxaajisaada inaad afka la soo geshid, nacala adig iyo hooyadaaba ku yaalay. Aad baan idin salaamaya.
Waa balmuud gal. Ninka la idhaahdo inaad hadday baasha cay isu bedeshay, den wuxuu mar malaynaya qolkan xeerkiisa waxaa ka mid ah inaan coins unbaa la isku caayi karaa.
Ikaadi, Axmed Saka waa adigu yidhi bidixda, dee bidixdaad ka laafiyo taabu.
Waar Axmed Sakigii fanaanka habuu sheegaya, aniga ma ahay, sii daaya. Muudgal, muudgal, muudgal.
Yaa ninkan hadalka isaga ku horreeyey, hadhowaad go'aan gaadh inaadan ninkan isaga hadalka ku horreeyey, hadhowaad go'aan gaadhi doontaa. Ii kaadina. Waa ninkan hadalka isaga ku horreeyey inaad arrinta assalaamu calaykum dee.
Anaa idiin kala sheeg, anaa kuu sheegaya, isnaaga u dhegeyso. Ninkani anigu asagoo baanayo caddaan iyo waxaasaan ciilimada isaga shakhsiyan.
Dee inaad baanista laftigeedaan wadnay anagu managaa wax nidha hadaa.
Inaad isugda ahaaye, inaad eeg adaa reerkii iyo asagaba galay.
Isaguna wuu ku galay, waa mar iyo mar.
Waa nin isagaa bilaabay hadalka. War de meesha ma unsi baa ka socda markaa?
Maya, coiniskaaga ku caytan de, coinis intaad dirsato ku caytan.
Inaad Markan imika hadlo hadhow tole wixii go'aana gaadhow. Horta miyudii galde ninkan adoo may kuu qaato beec ka laafyoodaa.
Maya, inaad Waa mar iyo mar de.
Ii kaadi.
Isnago nawaalin isnago.
Ogolaaday Axmed Sakiye, adaa ogolaaday ninka hadalka sii.
Inaadeerow dee
Kuu gaadhaya qolka adaa le.
Waa niyo bilkaadi dee.
Soo siyaasadii maad dhaafin, hadalka sii.
Adeer Inaad haywaalin dee.
Inaad hadalka anaa leh. Dee niyo hadalka iga baxay inaadeer. Assalaamu calaykum dee niyo hadalka iga baxday.
Isnaagow, ninka mayg la fadhiiso toos.
Inaadeerow hadhow tolaan go'aan gaadhaya horta bal hadalkayga hadalku yidhi hadalka hadal la midaan odhanaya.
Markaa macaydaadaanu dhegeysanaa, waanu diidnay dee, mar iyo mar weeyaane halkaa ku daa.
Dee cayda Garxajis waa reerka Garxajis, waa ka hadda reerka Garxajis kii ugu weynaa iyo kii ugu yaraa caydadeeda laga baqayaa iyo aflagaadadeeda.
Waar adeer, waaryaa, waar anagu cayda kama baqanay, afkoro afkoro dhale ba.
Coiniskaaga abti,
Waa reerkii dhibaata haysatee. War reerkii walaahi caadal
intaad muudii gasho abti, intaad muudii gasho dee
Midgaan ku dhalay.
War miyud dee miyud.
DJ Saxio.
Waa nin khariis iyo khariis carabka.
DJ DJ Saxio.
Inaad muud gal.
DJ Saxi, DJ.
Khariis iyo khariis ku dhalay, midgaan carraata iyo kuul carre iyo dandaan carraata.
Isnaago, adiguna muudii gal, raalli ahaado, raalli ahaado, inaad muudkaa ku jira.
Waar xabxab, waar xabxab Muuse tahay iyo xanjo Muuse naclaa ku yaale. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse midna ma tiid wallahi, laangaab laangaab dhalabaad, xabxab Muuse tay.
Aniga gafkayga ama coiniskiina ku caytama.
Macareer Macareer waa nin reerka wallahi way baqanayaan.
Isnaago, inaad irmaanku
Waar xabxab Muuse tay, naclaa hooyada ku yaale, xabxab Muuse tay adigu madaa Horta qolada maxay?
inaad Labadiinaba raalli ahaada inaad dee nin walba inaad raalli ahaada inaad.
Warmaye, si wanaagsan baad samaysay, Axmed Sikiyow Sultan, si wanaagsan baad samaysay.
Inaad sharci waxa ah qolka coinis baa la isku cay.
Hadalka
Aniga dee fataalnimadan iga daa, Yaxyow, fataalnimadan
Dee waxan way dhamaatay, maxaa
Fataalnima runta lagu sheegaya.
Fataalnimada
Ay ogolaadee annagana natuur markaa anaga tago, anaga tago fataalnima la nacsu nacsu dhaa.
Balkan doqonkaa idinku eeganiyo.
War hore inoo wadanay wareer heshiino, maxaa haysaa Sultan? Waa tallaabo soo dhow inaad.
Farxaan Baaruud soo celi.
Farxaan soo celiniyow, Farxaan inaad haweeney siyaasadda ka
Waa may maqlaysaa yaar? War waa ku salaamaya sakow.
War maye, inaad
Sakow may maqlaysaa?
odayaashaas Inaad yaryara sug, ninka la dhaar arbow, hal daqiiqa isug.
Dambe waxbaaba kuu sheegaya, maad yar sugtiba.
Horta isugde, inaad ay sheegni. Eeg, qofku inaad sharci waxa ah qofkii inaad caytamaya, anigu caydiisa isaga ii taalla dee, aniga waxba igama gelin, laakiin coiniskiisa ku caytamo. Shuruuddu waa intaas, that's it. Ma raba inaan ka doodo arrintaa oo sharcigayga aniga weeyaan. Qofkii caytamaya coiniskiisu ku caytamaya, qof waliba isaga xor oo ah caydiisa halku doonaha ka xidha. Markaa taasi waa taa. Wixii kale hore inuga soconanaa, hore uga socda inaad warkuna waa dhan yahay.
Waye Axmedow, soo celi inaad dee Farxaan waa iska nin weyn odaya, soo celi.
Soo celi dee inaad.
Wuxuu waa intaas inaad
War soo dhawaada.
Ragga marun baan soo wada qabanaya waana wada siiyey.
Dee soo wada qabada haddaad doonto, laakiin soo celi Farxaan, dhib male, waa okay.
Rag waa iswada.
War waxaad samaysaa labadaba soo celi niyo halkaasoo
Maya, raggu halkaasay ku daynayaan mawduuca, bartaasay ku daynayaan, ma garatay? Wuxuu waa intaa.
Suldaan kor uga baxay naga daaya.
Siyaasadeenu aanu gallo iyo xisbiyadii hore inoo wada.
Weliina halkaas ka sheekaysta.
Sneego, may maqlaysaa saaxiib?
Oo saaxiib, horta aad baa
Haa, inaadeer, muhiimaddu waxa weeye sharcigu waxa weeye.
Daniyow, ninka markaa dhegeyso, ninkan adeerka 20 mirir buu caytamayey hal mar kama
Arrintaasi- Inaadeer heedhe, eeg, ama 20 minid ha caytama ama 10 minid, adigu markaad bilowdo cayda isaguna
Inaad isagaa bilaabay wadarkiisi waa nin horta inaad
Waayo haddaba imanka haddaba mawduuca waxaan ku daynay ama hore aynu uga soconno ama inaad coiniskiina ku caytamo. Intaad muud labadiinaba ii gashaan, qofka 1000 loo dira ha bilaabo cayda, isagaa xor u ah inaad warku madhan yihin.
War reerkan qolkoodii isku magan geliyeen. War aad baan idiin salaamayaa, war reerkanna waan iskaga hadhayaa.
Waxay caawashada iyo gocashadaas oo gocashada la
Walaxa baroor baanu arkaaniyow DJ Saxio, kaalay adigu niyow, wallahi islaanaan beri la sheekaysan jiray baad odaygtay niyow, naclaa DJ Saxi, DJ Saxio, waa muudka galde, muudka gal DJ Saxio, DJ Saxio, muudka gal, hooyada naclaa ku yaalay.
War miyud gal, cidaad ku cod weynta.
Waar adiga iyo hooyadaaba anaa kuwasa, naclaa hooyada DJ Saxi baa tahay.
Adeerkaa waxa weeye
Adeerkaabuu barida ware kaga taagan yihi. Waar adeerkaabuu barida ware kaga taagan yihi. Suldaankaaga aydiska qaba, suldaankaaga aydiska qaba, dhamanool loo xaale, walaahi bilaahi tulaahi beri oo wareegka kaga taagan.
Labadiinoo muudi gala haddaba, labadiinoo muudi gala.
Shalay miyaanu adiga suldaankaaga ahayn?
Naclaa hooyada kale ina Cigaal maxaa loola hadhay? Waa hadda Sida dabada kaba maray dulkii.
Farxaanow, Inaad yara sugado, inaad labadiinoo muud igu jira, ninka 1000 loo diraa baa bilaabaya cayda. Inaad warku macadii labadiinoo muud ha ka soo bixina, inaad isneegoo muud ha ka soo bixin.
Aniga nagu dul dawarsanina war islaamayna naga taga ruuxan.
Inaad degdeg haddaba waaye hooyada iyo dawarsiga
Fuqorayo fuqoruu dhalay war waxaas.
Nagala tag dee sheeka niicda adeer.
Adiga sultaankaaga beriga waranku kaga taagay.
Qofku waa inuu xamilaa ama waa inuu isagu isxamila ama waana baalkii noqotaa. Nagala tag ku dhan niicdaniyow noo khaladka ma qaadanee.
Waraxan waxaad kala sultaankiisu berida waran kaga taagan yahay.
Meelaha ilaa kasoo cayta daadaba adeer, meeshaan haddaad cay u timaada caydaada xor baad u tahay, laakiin
Ya waa Farxan, maxaa haysaan kale naga daayo.
Wallaahi ni horta berida waran kaga taagan yahay.
Waan reer Axmed Soko, may maqlaysaa?
Waa naga daa Farxan oo naga daa, naga daa waxaasoo.
Waxa weeye horta ciyaar balukaada habla ukaadiya bannaan. Waxa weeye wixii xaqiiqa laga hadlaya hore qolka adigaa lahaa ninkaas guddiga maanta nin siyaasiya oo injineer Rashiida oo habar jeclaa oo miiga aqoon oo miig qaadan buu ku socday.
Adigu markaa ma maxkamadii baa tahay? Maxaa baddaa ku dhex geliyay iyagaa raggu hadlayay?
Ciyaar maxkamad ma iyo dawkaadi waxbaan ka hadlaynaaye.
Inaad waa rag asxaabi
Maxaa habar jeclaan naga galay inaga?
Inaad maya ukaadi dee waxbaynu ka hadlaynaa, waxbaa la falanqaynayaa.
Ninkani faduulisana inaad laba nin baa kaftamaya, labada ninna waa laba Hore uga socodee ragga, maxaa adiga ragga kaftamaya ku dhex geliyey Ruushkow?
Waa kaftamayne, hore inoo wada.
Waxba ima dhex gelina gidiga caawa muud baan nagu haysan markaan hore laba aamus baan lahayn qolkaaga dadka xorriyadu haysan dadkaan soo qaban deynar maceebba.
Imaka hadal, hadal, imaka hadal, hadalka sii daa.
Hadda anigu miigii horaan ka taba tegaya, kan imika la qaatay baan ka taba tegaya, meel xun baan ka tuuraya anigu.
Uu dhammaaday ninkii laga
Maxaad uga daba tegaysaa? Ninkiina ma joogo, doodaasina adiga kuuma taalabe, bal adduunyadan idinku eega
siyaasadda iyo xagga ayna geliya xagga siyaasadda.
Inaad raggaas waa rag dee rag bay kaftamayeen, kaftankaasina waa dhammaaday. Ruushkow, adiga adu meed kaftamaysin, maxaa baddaa ku dhex geliyeyba?
Meemaa kaftamayna, laakiin adiga laftirkaagu cadaaladda eeg, cadaalad. Markaan ninku meegyahan ahayn, nin meegyahana baa loo soo qabtaa, waxaa la dhahaa war ninka reer kuma fadhiye, ninkaasaa reer kuma fadhiya sida caadiga Marka baxayo.
Ninkan muxuu ka hadlayaa niyo? Mayga ka sheekeynaysaa muxuu yahay dee?
Warya Alla iyo ummadiisa yaqaan.
Yaa Ilaahay garanaya niyo.
Hadal lee waaye, hadal lee waaye, hadal lee waaye.
War dee waa Ruush dee lama haystaan u malaynaya, TikTok aan u malaynaya.
Suldaanka malaa war suldaan Ruushow hore inooga saaro. War maxaa haysaan?
Ruushku ma farantinooba wuxuu marayaa berigu Farxaan Baarud odhan jiray inuu TikToka la qabso, ma garat? Waa Ruushkow, imankaan ku leeyahay bahasha la qabso, waxana waa
Ma marayo, ma marayo, laakiin walla iga tahay, walla iga tahay. Anigu nin weyna waan hay inaan waxna waa fahmaa, waxbaa i duuban, laakiin waxa weeye cadaaladdaa ku dhintaa, cadaaladdaa ku dhintaa, cadaaladdaa.
Aniguba beri hore saa u eegi jiro marka labada iscaaya odhan jiray ama shaydaanka iska naartaa intaan xitaa luuqa u galo, ma garat?
War anigu war shaydaan iyo waxaaba inaar shaydaan iyo waxaaba adaa ka hadlee, anigu waxa sheegayo qaybta cadaaladda, qaybta cadaaladda, haa. Cadaaladda baa sheegaya anigu.
Cadaaladdu Ilaahay agtiisay taallaa inaad yaro.
Ha, cadaaladda markaa hadlaya anigu shaydaan iska naar iminka labada istilaya waxaan la isku socdaba shaydaan iyo waxaan alaa lagu idhaaniyo.
Adduunkan ha kala celinayna, dantaadun ka raac, taadun baa ka xaasila, ma garat?
Wareedhe Ruush waxaanu fahamsanayn saaxiibkeen, waxan waa TikTok, taariikho beenaa lagu samaystaa, waxa weeye cayba afka hadduu ninka ku caya, hadduu kusoo hor istaago madaxuu foorarinayaa, moogtahay hadduu mataqaan. Marka adigu la qabso, waxan waa TikTok, nin kasta telefoonkiisa isagaa haysta, taariikho beena, gabayo beena, hadal aan meel loo dayin, waxyaabo badan baa iska jira. Ee arrimahan xisbiyada iyo isbedel doonka iyo qoladan heegee madaxa dhulka lagu dhifanayo.
War Axmed Siki, waa Sudan.
Aad iyo aad.
Hadda hablow.
Waa balina moderatorka ma diira saari xoogaa.
Inaad arwaaye dadka idin caayaya, anigaba kuwa caayo ma balooga, ha baloogina.
Waa may cidna ma bilowdayna.
Weligii qof baan baloogin iminka, wallahi baan weligii qof baloogin.
Waan dheerayan weligiin iyo lihin iska ilaaliya dadku ha idin caayaan, ha idigu nafisaan, ma garata?
Anu su-aal baan ku weydiinayaa abaan duule. Arrintii nimankii dhalinyarta ahaa ee la laayay, xukuumaddan hadday tagto soo cadaaladda la horkeeni maayo? Suuradahoodii badiba waa la hayaa.
Yaxyow, inaad adiga qudhigaagu nin badow aa tahay, ma garata?
Bal arrinkaa ka waran.
Axmed Sakow.
Inaad
Su'aal baan weydiiyey,
waan ku ixtiraamaa, wallaahi wallaahi waan ku ixtiraamaa, ixtiraam.
Mar hore arrinkaa ka hadlay.
Aniga Axmed Saka la yar hadlaya, bal yara suga.
Hay walaal, su-aal baan weydiiyey Farxaan Baaruude maad
Bal inaad yara sug, qof baan la yar hadlaya.
Ha kala dhamaadaan labadan iyo
Ninkan muxuu leeyahay? Ninkan mudooqsi every time igu sitaabe igu dooqsi siyo. Maxaa tiri Axmed Sakow yidhahdeen?
Inaad khalad baad igu cayday, khalad baad igu cayday.
Yidhahdeen.
Inaadan meel inaan ixtiraamaadka respecti u hayo si nin weyn oo siyaasiyaadka siyaasadda boqol falanqayno. Eeg, waxaad ka ogolaatay laba nin way wada hadli karaan inay tahay hiidima gaari karo weli. Laba nin habar wali nin Garxajis way wada kaftami karaan anytime. Farxaan baaridoonaan saaxiibnay, DJ Salmiino baadana saaxiibnay. Way adigu u ogolaatay kan in adeerka iyo ku-xiga inuu caayo sidaa u caytamo, kanna markiisii aad u odhan weyday, aad u diiday inuu sidaasoo kale u caytamo. Dee waqti aad siisay, aad kanba siisay inaad siiso. Haddii aad leedahay marka hore gogoosi baa helay Farxaan Baaruud halkaasuu dadka caayo u caytamee, kan maxaad ugu diiday cayda?
Anaa kuu sheegaya inaad adeeg haddaad i maqlayso iminkaan kuu caddaynayaa baashu markii hore ninkaa Farxaan Baaruud Isug inaad Farxaan Baaruud, ninkaa Farxaan Baaruud markuu meega u baxay isagu wuu baanay cidna, laakiin Habar Awal ma soo hadal qaadin, ninkaa Isneegna ma soo hadal qaadin.
Annagoo dhan baa ku daawanayna. Naga qanci.
Annagaa caddaan iyo madow cuunka wada ciina gabayuu tiri, laakiin reerka Habar Awal lama xusin, cid gaarana ma xusin ninkaasi. Laakiin DJ Snake markuu meega qaatay wuu xusay, isagu wuu caayey reerkii ninkan ardaa uu ka soo jeedina wuu caayey. Markaa markii labaaduu Farxaan ku noqday buu isagii caayey. Waa markaa ii jar iyo ii jaro. Sidaa darteed waxaan ku labadiinoo muud gala inaad erkoyniskiina isku caaya. Taa haddaad garan weydana oo aad adigu fahmi weydo af Soomaaligaygaasna anaa ogaan uga joojiyey. Aduu labadaba kala dooro, waa isku kamidun tii adiga kuu khayr roon door. Hadduu ninkaasi aad ku qanci weydo inay bahashaasu cadaalad ahaydna anaa khasab uga joojiyo oo dee kooniskooda ha isku caayaan. Haddii kalena in adeer bahashu saasay u dhacdo mar iyo mar bay ahayd. Horena inooga wada, waanaad igu khaldantay in adeer waad cayday, anaa dadkaan ixtiraamaad ka mid tahay marka.
Caydaa ka raali noqo horta meel nin laba nin is ixtiraamay loo ragooda siyaasadda falaqeeyo siyaasiyiin ay caydaas qalad taaba ku ahaato, laakiin no free caydaad imika aad qabanaysaad leedahay inuu free cay qaata waxay ahayd haddaanad markii hore iyaga siinay no free caydaad markii hore aad cayda ogolaatay, ogolahaaga aad ka ogolaatay in gola cayd oo laga caytamo oo markii hore aad meegaa ogolaatay, kana inaad ogolaatay qasab bay kugu ahayd ilaa inta ay iyagu ku heshiinayaan bay ahayd inaad muudkaa kaga jirtay inaad kana waqtigiisa siiso. Horta eegtee kaa doonayna waa taa.
Marka anagu macayda biniaadankaan
Eeg, waay eeg, marka hore adaa ogolaaday, markaan ogolaado waa inaan xamilkeeda iyo dulqaadkeeda aad yeelataa, waayo qol baad haysataa hadba tobiga meesha ka socdaa in maamulkeeda yeelataa.
Mawduucun baynu hore uga soconaynaaye arrin adigu inta labada nin dhexdooda, aduu labada nin miyaa tahay? Waa maya, khalad baad adigu igu cayday. Aduu labada nin miyaa tahay? Bal ninkan iga gardaran adigu markhaati ka ahaada.
De waa reeryo reer reer reeryo reer bay ku wada hadlayeen adigu.
Adoo reerka inaad haddaba yaa Allah afka iyo wax roog.
Hadaa ila inaad naga daa Axmed Saki, Axmed Saki.
Mawduuca hore uga socdo inaad hanagu gefin annagii inaad naga gardareed ba haddana rabnaa inaan maanta hore ku qancino.
Caydaasaan anigu kaa raali geliyey, laakiin qaladka inaad adigu leedahay xataa imika maxaa ma odhanaysid war waan qaldamay adeer, tolkii waad isla sisaxsantihiin idinka laftiga maa miyaad ku raacsantihiin? Soo dhawaada.
Yaxya niyo mayaro doqon doqon baa taanu nin aan ogolay baa tahe. Hore uga socda oo soo dhawaado mawduuceennii hore. Waar ku soco Rashiidow su-aashaadii inaadeer. Rashiidow ku soco su-aashaad Farxaan weydiisay.
Naadeer, waxaan weydiinaa Farxaan, dadkii dambiyada ka galay shacabkii mudaharaadayey suuradahooda badiba waa la hayaa. Maxaa Garxajis uga meel yaala arrin xukuumadda cusub markay timaado? Dadkii dadkan dhalay mag lama siin, garowshiye lama siin, loogama garaabin, jacsi looma dirin. Maxaa uga meel yaalla sida foosha xun loo dilay?
Haa, waar may horta nin isbedelkaasi dee wuxuu sida caadiga horta nin qof walba mar horaan sheegaan ku nin walba wuxuu mataqaanaa dee wax walba wuxuu kasbaday waa la kulansiin baa mar hore idhiba. Marka arrinkaa su-aasha intaasaan kaga jawaabayaa. Dee kii khayr helana khayrkaa lagu bedelayaa, kii shar sameeyena sharkun baa lagu bedeli doonaa. Walow aanan dee hogaamiyahan wadno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin ciilanoo argoosi iyo waxyaabaha iyo aanu nin saasa ahayn. Sideedaba hogaamintuna maaha argoosi, oo haddaad aragto qof wax ka argoosta waa qof ciilan, ma fahantay? Marka at the same time na dee dadkii dadkooda wax la yeelay Dee kolley dee qof wixii qofkii shaar dowladeed qof wax ku yeela. Iminka madaxweynihii Bangladesh oo ka carartay dalka, ra-iisul wasaarihii. Markaa dee weligeed bay dhici jirtay. Ruwaandho dadkii waxyaabaha xun sameeyey iminka iyagoo gagooba beeraha lagu qodaa. Marka weligeed ba way dhacdaa dee, ma fahantay? Tukayna ogeynoo halka lagu maxkamadeeyey waxyaabuhuu sameeyey. Marka weligeed ba way jirtay, inkastoo qalad gala oo shiciba ka gala, dad shiciba ee qaladka shicibka laga galo, dee in maxkamadda la keeno. Marka horta dee Khadar Laangari waxay ku jiraan maxkamadda la keenaya kule anigu aaminsanay. Hadalka halkiisa marka ama cidna ka habranay, ma fahanta? Khadar Laangare in dembiyo bilaadan galay waa la wada ogyahay, dhiigguna saamaxaad ma leh. Marka intaasaan kaga jawaabaya, aad baan kuu salaamaya.
Horta waxaan su-aal weydiiyey saaxiibka Yaxye. Yaxyow, ma aaminsan tahay ninka la idhaa Khadar Laangara dambiilo yahay? War Yaxyaha waxaa sheegaya Toorays, Toorays baan sheegaya. Tooraysow, muud ka soo baxa. Odaygu waa xanaaqaya, hiidka caadi u gaadhay. Waar Yaxyow.
Ma la maqlaa Axmed?
Waa lagu maqlaa, bal sii daayo. Raggan la leeyahy waa dembiilayaale, ninkaa la odhan jira Khadar Laangara.
Horta Farxaan Baaruud arrinka uu ka dhawaajiyey in yar waaye. Farxaan Baaruud arrinka uu ka dhawaajiyey waa arrin wanaagsan, ma xuma. Haddii dambiilayaal lasoo qabanayo oo dee kole waxay ahayd inuu kasoo bilaabo dambiilayaasha beesha isagu uu kasoo jeedo ee qaranka dhibanaha uga ah. Markaa markuu noqon waayo dambiile, haa, marka uu noqon waayo dambiile kuwii aan ogeyn dembiga ay qaranka ka galeen, yaa kaloo dambiile noqonaya? Qof kaloo dambiile noqonaya ma jiro. Laakiin wuxuu leeyahay kuwa qaranka dembiga ka galay maantaba jooga yaa la soo qabano, kuwa reernimuu ku difaacaya, kuwa cidda kalena wuxuu leeyahay lasoo qabto, waa dembiilayaal. Horta sharciga caynkaa u shaqeynaya meeluu ka shaqeynaya garan maayo. Sharciga oo fureen dembi ka dhigi waaye, jeel gelin waayey, Khadarlaangalo jeel gelinaya, de anu ma garanayo halkuu ka shaqeynayo. Marka bal waa la eegi doonaa, waa la wada joogi doonaa sida caadiga, absolutely. Sidaa.
Waxaad leedahay markaa dee qolada magti baa laga bixiyey, laakiin kuwan
Waa sida saxda ah baan isku wareysana ka hadlaynaa de, yacni kuwa kaa ka dhigi waaye dambiile.
Isbahano, kuwa waa laga heshiiyo, magti baa la qaatay.
Warkaygu cadi malaalaa baa ku jira warkayga.
Haya, kuwa waa laga heshiiyo, magti baa la qaata.
Horta i dhegeysada, ma eeg, yaa wax cafiya se horta qalad
Qofka wax laga dilay baa wax
No way, no way, no way, no way. Dowladda imika waxaa sidaa dowladda ba uga taagantay lasoo xidho imika waa dambiile, so dambiile imika ma ila loo aqoonsiyo inuu dambiile yahay. Adigu saad uga meeri kartaa inaanu dembi gelin? Sidaad uga meeri kartaa inaanu askari rakaab aanu ku lahayn? Sidaad uga meeri kartaa sharciga ummadda meel gacanta ku qaatay? Sidaad uga meeri kartaa adigu intaa? Maad ka meeri kartaa haddaad ka dhaqdhaqi karto Qadar Laangare iyo qaar lamida waa idhaahdeen inay kusii ma aaminsani bayna. Marka inaga daayo inaad wax caadi oo waaqiciyan ka wada hadalno ha.
Anigu waxaan u malaynayaa waa kaa Rashiid Nuur iyo saaxiibadaa kaleba waa siin doonaaye. Boog cad bay ku yihiin nimankaas, nimankii dadkaa laayey ee maantana magaalada Hargeysa iyo Burco
Somaliland la iskaga daba tagaa ma jira. Sharci cusub baad inoo bilaabaysaa reer wadaniyo haddaad talada waddanka timaadaa sharci cusub oo
Imanka kaalay, ninka la idhaa Tukee Dhulbahante muxuu Maraykan ugu xidhan yahay? Waa dad uu laayay dee, soo maaha inaad yaa ma wax dad ugu xidhan
yaa xidhay horta? Yaa xidhay? Ma markuu local yahay oo gudaha Somaliland qofku xaydaabka ku jira
Nin Sacad Muuse, nin Sacad Muuse reer Gabiley xidhay.
Haye, waxa kule ma markuu caalami noqdo, eeg, waa wax genocide Tuke iyo tani waa kala laba dee. Maxaa isku gaaratay tuke?
Markaa dhiiggii Garxajis loo kalmo miya?
Dee marka oo fureen dembiga xidhi waaye baad leedahay Khadarlaangalo xidhaya inaadeen waa awoodeeda la arki doonaa. Khadarlaangalo iyo qaar kamidaba aan ku sheego xidha.
Hal su-aal oo kala duwan baan ku weydiinaya, Yaxyow. Oo fureen wuxuu laayay oo fureen rag bay isdileen, ma fahamtay?
Dambiilaha oo fureen ka dhigay maxaa baan garan waaye la Khadarlaangalo.
Horta dhegeyso, horta oo fureen horta rag bay isdileen, dagaal baa dhacay.
Dee horta dagaalkii dhacayna dee iyaguna inay dilaan bay meesha u tageen oo fureen iyo wixii meesha joogay. Dee dagaalkii dhacay isagaa markaa xaggaasay dhimashada u badatay. At the same timena dee waa nala dhexdhexaadiyo, waa nala xukumay, ma fahantay? 1 milyan lacag ku dhow oo halkaa la nagaga qaaday, half a million. Ummadiina cid kastoo wax ku maqnaayeen magtoodii waanu siinay, laakiin kuwan garawsheeye lagama bixin. Dad shiciba aan qorye sidan oo mudaharaadaya iyo ragga qaar taayirka gaadhiga lagu dilay. Dee khatarnaangarayn xitaa eeg, haddii aad dadka garawsheeye ka bixin lahaydeen oo xukuumaddu ila dadkeedii bay ahayd, dadka shicibka waa dadkeedii, ay garawsheeye ka bixin lahayd, magtii bixin lahayd oo laga heshiin lahaa, ay dadkii dadkaas dhalay ay ka heshiin lahaayeen, dee kamaadnan daba hadalin. Iminka haddii laga heshiiye ka daba hadli mayno, laakiin haddii si laysku bedelo iyo dadka dadkaas ka maqan yihiin wax garawshiya laga bixin, dee anigu waxaan aaminsanayay in la keeno maxkamadda, la hor keeno, kadibna markaa iyo hadday qaadanayaan iyo haddii ay sii deynayaan.
War waa ku salaamay Sakiyo, waad baa
Taasna iyaga ku salaamaya.
Aba soo dhawow, horgal Dhulbahantow lejan adag, soo dhawow.
War Garxajis faanayaa baan arkayaaba nimankii shalay aan anigu aan dhiiri gelin jireen, odhan jiray war sida Sacad Muuse xadaarad sameeyo, dadka caayaysaan joojiya oo Habar Jeclo wata oo xadaarad sameeya. Nimankii oo intay xoroobeen iminka birta wax kaas caddaankaan wada loolnaa madax Xuseen mayno. War dee Muuse Biixi weli wuu noolyahay, muu dhimanaya, laakiin anigu de waa idin taageersanoo makaahil baane, laakiin joojiya waxaan u faataa baka.
Hor adiga caawa dhiiggaa soo qaaday sida.
May, waan la yaabay kan Farxaan Baaruud ugu qorantoo meesha aniga mooye ma cid baa hadli kartadahay, maxaad hadli?
Samafalaasaa reerka u difaacaya maanta caawa waa caawa waxaas waa wax kaawa.
Mee dhiigga ay kacay, dhiigga ay kacay,
Yaabayba.
Dhiigga ay kacay, dee dhiigga ay kacay.
Sida sida sida.
Dee inaad kacay, dhiigga ay kacay. Farxaan Baaruuda waxaan maqlayay le yaa iga laandheerayn karo, yaa cayn karo, yaa cayn karo. Dadkii reer Shicisaaq way siman yihiin kowdhe. Anigu Garxajis baan u godooboobay oo la wada og yahay. Qolkaa Baabulaa intaan soo fulo sanadkii hore iyadoo la wada eryanayo oo ay buur intaanay fuulin oo sidaa yoolka laba cadow oo Somaliland leedahay, cadow Garxajis la yidhahda iyo cadowgaa kale ay u yaqaanaan Dhulbahantaha iyo Hartiga, iyagoo labadaa uun ay annaga Sacad Muuse naga dhaadhiciyey oo Abar Jeclo nagu qufuleen oo meeshu jiq tahay baa nimankaa wallaahi bilaahi tallaahi dhabarka u dhigtay. Waan odhan jiray Garxajis haddaanu Shicisaaq dhalin wuu goblami lahaa, waana dhabo. Wax alle waxa wiil hooga oo dhan annagaa dhalay oo 50 jeer ood weynuu Makaayil jooga oo 8000 awow Garxajis waanu is dhalay. Haddana sidaa ay tahay dee anagu ilan Sacad Muuse lamid ma Makaahil baanu neh, suguliya caynaasho ugu fara badan dee baha Makaahil baa la yidhaha, annagaa dhalay. Sidaa ay tahay waanu hiiliyaa, laakiin markaan arko mid meelaha iska oo iyo oo qayliyaya ayaan idhaa waaree dhacagta dhigdee dadka ururso. Midda kale, Garxajis maxaa waajib ku ah? Garxajis horta wadankii waa qabanaysaa bishaara. Muusena annaga inankaygii wuu sixran yahay oo dee mama noolaba, inankaygii mar horaa la sixray oo taladii waa lagala wareegayo, waa leeyahay annaga inankaygii ma noola dee.
Yaa sixray? Yaa sixray?
Yaa sixray? Marka annaga reerkaa tolkaya baa naga badiyo, naga idinkana yaa idinka badin. Bal annaga taayadii un ku tusaale qaato. Annagu intaanu jeegaan samayno walaalkayo Garxajisa aanu erinoon wada dhalanay ayaanu cararnoon Burco tagnoon jeegaan soo samaysana wax la yidhaahdo. Nimankii odayaasha ahaa ilmaadeerada ahaa aaminaadba male, aakhiray dubaha noogu rogeeno. Iminka afarteeda wasiir wallaahi ma taliyaan iyo bilaahi iyo tallaahi abarwash inaanu mid maba muuqdaba, laakiin afartoodaasi way shaqeeyaan. Waa Xinif, adiga arkay, cid kale lama waraysto. Waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magacii kii warfaafinta haystay, muxuu ahaa, Cali Mareexaan, isagunbaa hadla. Waa Saleebaan Gaal, isagunbaa hadla. Waa kan kale, waa in odaygii huuhaa. Annaga waana lagala wareegay bahashii, xataa dastuurkii dalkana waa tii lagu tuntee la yidhi saddexdaa xisbi qaran meesha loo xidho. Yaa yidhi? Annagaa nidhi bay yidhahdeen haddaanu Habar Jeclanay. Marka ilmaadeeraday waa niman xadaarad leh, heshiiyo Burcaa wada leediina ku heshiiya. Anagu cadowgooda ma nihine, hadday annagana khiyaameeyeen annagu noloshaanu hanaynaynay. Burco ku heshiiyo, caasimadda Burco ka dhiga oo waa New Euro ilaa iyo waxa laga yimaadaa Kenya alaabta laga soo raay. Burco fura oo dhakhaatiirta halkaa mariya oo laamiyada fura ee hayweeye ka dhig.
Iisoo dhig, iisoo dhig haddaba odayaashaasina ha hadlaane.
Aan soo dhigaysto, aan soo dhigaysto oo madaar eeg dhegeystaan u cid macaayo oo madaar weyn oo international.
Samafalow dee halagu yara dhegeystaan islahayd oo ku yara dhegeysan intaa bara waliba ku dhegeysan waad iyo tiiraad ugu soo galay daba noo yara.
Haya, aan dhameeyay isagu waxba kelmadii u dambeysay 1 minute aan kusoo koobay.
Dee ninku hadalka ha dhameeyo daayidii.
Ujeedkaygu anigu noocaas dhameeyey.
Anigu nin xaasida ma ihiyo nolosha dadka ka xun.
Axmed, ninkaas Samafale waa nin qalbi wanaagsan, u sii daa another 5 10 minutes ha socdee.
Allah yacisag, Allah yacisag. Marka waxa weeye, annagu inaad nolosha dadka ogol baanu nahay ee nolosha ogole wax walba annaga in arkiliga qaadanay. Ilaahay baan ku dhaartay, waad ogeyd Berbere maalin dhaweyd saan uga cadhooday. 300 oo guri bay DP World ka dhistay. Markaasaa ninkii DP World baa Ingiriisi buu ka hadlayay, wuxuu yidhi guryaha 300 oo guri in lamida waxaan ka dhisayaa Gebile iyo Wajaale buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maanay cadaalad darra ahayn? Miyaanay cadaalad darra ahayn wax walba inaanu tirsan? Miyaanay cadaalad ahayn wakaaladaha waaweyn ee internationalka, sida wakaalada biyahoo kale anagu aan leenahay oo ahayd inay wasaarad hoos tagto, wakaaladii dadamiskana anagu haysano? Hay-adaha wadanka waa 74 hay-adood, hal reesha xisaaqa kale kuma le, maca guryaha laga kareeya, lacagta la gurtiyo, baabuurta, nin kale male, anagunbaa haysana. Anigu waxaa soo dulmiyey inuu naga baxo waan doonayaa oo Ilaahay aynu wax wada qaybsano. Waxaan ka jeclay ma jiro oo dulmigu waa kaan reerkayga uga baxay. Haddana inaad yaalayscayne Garxajisoo maanta cidiidu kuma haysee taliya. Xirsi iyo ninka kale kaah la yidhahdana waan taageeraya anigu, iyo de xadaarad bay sameeyeen, waa la isku biiray. Oo maanta horta Muuse ma hadal hayo iyo Wadani maya, xisbigii Kulmiye maanta ma hadal hayna inay dib u soo baxaan oo bahashi way naga wareegtay. Tilkal ayaam iyo daawanaha baynanaas ee inaan idinkuna cagta dhigo faankaa faraha badan iyo waxaana naga joojiya. Habar Jeclana isfahmo, shuruudo kala qorta, kala qorta, waana ka baxa.
Hal su-aal baan weydiinayaa intaydaan qaadan qoladiina kale. Samafalow, inadeerow, mid waa lagaa qaadanayaa. Habar Jeclo waa dawaco, wayna khiyaameen oo naga caqli badiyeen oo Muusey ku maamuleen kursigii, waa lagaa qaadan. Laakiin Habar Jeclaa sixirtay Muuse, dee sixirku galbeed buu ka yimaadaa, waad og tahay. Marka horta taa noo yar sax aad iyo aad, sida kale waxaad u ahayd boqol boqol.
Waayo inaad horta Habar Jeclo taa sixirka ma marinaya, hal ninunbaa sixray, waana ninka la yidhaha ua. Anigu dee qolalka ugu waaweyn ee Sacad Muuse.
Waar Habar Jeclo waa waar habar waar Habar Jeclo waa reer waalade.
War war
Waar Habar Jeclo waa reer waalade, meegaa sixir.
Aniga saaxiib ma ogolin Habar Jeclo baan ku yidhi, hablaha iyagii qabaano waa jiirkayagiyo Burcaanu wada degano. Habar Jeclo waa dadgobe. Annagu ma inay talada ku laandheereeyeenoo ay sidii beri Garxajis ka ahaan jiray dowladdii Riyaale, dhablibaax buu ku jiifaa, inay caynkaa nagu sameeyeen ay xukunkii nagala wareegeen. Waxa loo soo qabtay uhuuha u soo qabtay waa ninkaasay ku koobantahay xagga sixirkuye. Koodh buu ayuu u salaamay, saasuu habu siiyey, dabeedna bukuur baa ku baxaya. Wuxuu u diidayaa inuu nin ehelkiisa aba uu soo dhaweysto oo taladiisa maqlo ayuu bahalkan u diidayaa.
Xadiis akhrimeysna soo yara gaabin. Axmed Sikile Waxa uu ka helaayo ka waraya.
Talaba qaato. Maya, talaba aanu ka baxnay ama waxaan muxuu la gelinayaa?
Inadeer, dadku xor bay yihiin, Yaxya.
Anagu horta wax caadi ku hadlaynaa hadda, haddii kale oo iska dhegeysta, hadda nafs siyaasadeed ka
Haddii kale lacag igu siiya inaan
War anagu waxaa ma dhegeysanay inaad
Oo heedha, maxaa imika dhiigga oy kacaydan? Waxay ma dhiiggaa kugu kacay? Rag baad xoolahoodii
Hadda mucaaridka qaar ma dhegeystaan. Axmed Sigaawi intuu qol nala saaro saas uga diriyay ee Samafalay isaga Somalilandba intiida halkuu ka taagay waa
Wareedhe, waar kelmadda waar ma soo koobaa, ma soo koobaa?
Hadalka niyo ninka uga bax, hadalka ninka uga bax inaadeer, hadalka ninka uga bax.
One minute aan ku soo koobe, one minute aan ku soo koobe.
Inaadeer Yaxya, ninka inaadeer ninka hadalka uga baxo.
Yaxyow dee walaal.
Haddaad doonaysaan isu samafalow, haddaad doonaysaan samafalo inaad iga difaaco, lacag ku bixiya, inaad lacag siiya. Ilaa Maraykan, ilaa Carabahaba waad ogtihiin oo Maraykanku lacag buu ka qaadaa si uu difaaco, moogta. Marka lacag ha lagu bixiyo, magarat sii daa.
Inaad kelmadda aan sii daayo horta, inaadan in la yidhaahdo inuu Xirsi iska daa rage uu dumar sodohaha iyagii aflagaadeeyo, islaantii iyo habarinteeda Ciise Muuse uu yidhaahdo Riyaale bahalkii muxuu ahaa Siiraaye waddankaba kamuu talinayna, islaam baa maamulaysay. Dee Habar Jeclo waanu ka yeello, waanu ka qaadanay inay noo dul qaataan oo ninkaa huuhaa inankaa uu naga sixray haddaanu sheegnay, annagu lamaba talin karno, ninkani waa falan yahay. Ninka sixrayna Habar Jeclo maaha, de waa huuhaa. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo koobayaa, annagu dee jeegaantaan idinla samaysanay horta xaaraan bay ahayd, oo annagu dee Garxajis baanu walaalanay. Marka Ilaahay aynu ka baqano, dee Awal iyo Arab iyo Garxajis iyo Ayuub waa walaalo, dee weliba kii ugu yaraa baanay annagu. Dee annagu haddaanu kursi dartii walaaladay u iibsanay, Garxajis waa kursigii qabanayo maanta la tuuraba la tuugeeye, waxay naga yeelaanba bal waanu eegi doonaa. Laakiin oo iyagu weliba doqonnimo garaaca aanu ku samayniyo wixii aanu kolba Coldoon xidhi hebel xidhi hebel xidhaanu ku nacsino xaana yeeli maayaano, waa dad goba. Laakiin Habar Jeclo wax kala qorta haddaan idhi, ilaa waa taa dowladdii dee kamay talinayna, iminka iyagu nagu dul taliyee. Dee Garxajisa wax kala qorta haddaan idhahdo ma deerkii makaan gubay.